Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastaoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal iyo gebi ahaanba beesha Ciise Weyne oo warmurtiyeed ka soo saartay tallaabada ay qaaday Somaliland ee ugu magac dartay nabadeynta gobolkaasi, iyo in Samaroon iyo Ciise xaaladooda dagaal ee halkaasi ka taagan gebi ahaanba lasoo afjaray ayay aandhaho dhaqanka beesha Ciise ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ugu magac dareen faragelinta qaawan iyo kala qaybinta beelweynta Ciise, iyadoo dhaqanka Ciise ee warbaahinta la hadlay ay sheegeen halgankii loo istaagay ee uu horkacayay ugaaska guud ee beesha Ciise Mustafe Maxamed Ibraahim inuu weli halkiisii joogo, Somaliland iyo Ciisena inayna weli wax kulana dhex marin, kuwa ka soo muuqdayna inayna gebi ahaanba ayna qayb ka ahayn garta guud ee la gooyo ee beesha Ciise. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay diiday, qaadacday, ayna kala hortimid diidmo weyn oo qayaxan ee dhawaaq ka soo yeedhay dhinaca Somaliland, oo ay ku sheegtay Somaliland in ayagii Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan nabadda ee xuduudkaasi, iyadoo Jabuuti la sheegay inay dhigayso qorshayaal waaweyn oo gobolka Salal loogu dhisayo maamul ama maamulka loogu magacdaray Gubad State of Somalia, iyagii dowladda federaalkuna ay ka wada shaqaynayaan. Somalilandna qorshayaasha ay waday ahaa nabadeynta ayiin kuwa ay kaga hortegayso duulaanka weyn ee ka imanaya Jabuuti ilaa Muqdisho. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa walaac badan ka muujinaysa maleeshiyada ee loogu magacdaray Jamhadda Badda Cas ee maamulka Canfarta, iyadoo maalinimadii shalay uuna ay wafuud sare oo dalka Jabuuti ay gaadheen magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta. Ayaa haddana waxaa la leeyahay xuduudkaasi amnigiisu faraha ayuu kasii baxayaa. Jamhaddanna hub aad u tiro badan ayay gobolkaasi gelisay. Jabuutina gebi ahaanba waxay qarka u saaran tahay jamhaddaasi inay maaragtay ay dagaallo waaweyn ay ka furto gudaha dalka Jabuuti. Xiisadda xuduudka ka taagan ayaana sii cuslaanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana wajahaya cadaadis aad iyo aada u ballaaran. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa beesha Ciise Weyne ayaa si weyn uga hor timid qorshayaasha waaweyn ee lagu kala jebinayo beelweynta Ciise, oo ay maamulka Somaliland ay bilaabeen brobagando iyo buunbuunin aad u weyn oo gudaha gobolka Salal ka soconaya. Beesha Ciise ayaa diiday waxa ay Somaliland ka dhawaajisay ah inay beesha Ciise heshiis qaadatay, ayaga Samaroonna ay heshiis wala galeen magaalada Saylacna iyo dhulka uu muranku ka taagan yahay Samaroon iyo Ciise, inay ku heshiiyeen awood qaybsi iyo wada noolaasho iyo deganaansho iyo soo celin xidhiidhkii hore ee horay bulshadu ay isdhexmarka iyo wada noolaashaha iyo integrationka uu ka jiray, inay maaragtay sideeda hore kusii socdaan. Maanta laga bilaabana inuu qof ama Samaroon ama Ciise uuna walaac ka qabin isku tallowga ayay beesha Ciise warmurteed ka soo saartay. Beesha Ciise waxay sheegeen ugaaska guud ee beeshu inuu Ugaas Mustafa yahay, Ugaas Mustafana gobolka Salal inuu ammaankiisa iyo qorshihiisa inuu asagu gacanta ku hayo. Maadaamana Ugaas Mustafe uuna arrintan qayb ka ahayn, waxaa la sheegay oo dhan hal bacaad lagu lisaya, wax la aqbali karana aan ahayn. Samaroonna axdigii la wada galay iyo xuduudihii ee Ciise inayna kusoo xadgudbi karin. Arrintan ayaa xaaladda cirka sii gelinaysa mar kale, iyadoo Somaliland ay ka hortegaysa baa la yidhi, oo dee barnaamij qorshihii wasiir Sandheere waday ayaa ahaa faragelin ayaa nagu imanaysa, ka imanaysa dowladaha deriska. Sidaan uga hortagno waa inaan ma inagu dhabarka saarana mas-uuliyadda dadkana aan inagu maaragtay aan hadda dee gacanta kala qabanno. Maamulka Somaliland markii hore qorshuhu siyaasad buu ahaa, oo siyaasadda Somaliland waxay ahayd Samaroon iyo Ciise hadday heshiiyaan xabadoodu innaga inagu soo dhici, hadday colaadaabana dekanoobaanna dee meel colaadi ka socota ama laba beelood oo kale dekanoobay, isdilay, xoolo kala qaaday, barakac iyo burbur hantiyeed uu yimid.
Isuma iman karaan, lamana heshiisiin karo, oo dee dagaal baaba socdaba. Dagaalkuna in la kala adkaado iyo in dee xal kala la helo mooyeen, hadda intay isdagaalayaan cidi isuma keeni karto. Oo Samaroon waxay ku duulaan dhul Ciise, Ciisay baabiyeen, Ciisay barakiciyeen. Suurtagal maaha inay Ciise intay tagaan ay Jabuuti tagaan inay dhahaan dadkii aan isdagaalanay ayaan wax isla soo dhisanaynaa. Wakti bay qaadan. Marka Somaliland siyaasadda ay meesha ka dhex raaysa wuxuu ah Ciisiyo Samaroon isku jebi, ayagu markay isdilaan, isbaabi'iyaan, hadhow ayagoo daalan oo kabaha madaxa kusoo qaatay yaan inagu u yeedhinaynaa, waxaan inagu u sheegnay qaayan. Markaas Somaliland arrintii arrin ka bedelan baa timid oo ah in haddaan la kala hadda haddayna Somaliland ayna meesha gelin, in wax ka weyn oo kala soo socdo oo faragelin ka awood badan oo Somaliland hadhow ayna waxba ka qaban karin, waxna ayna ka gelaynin inay meeshaasi ka imanayaan. Marka Ciise way qaadaceen nabadeyntii gobolkaasi lagaga dhawaaqay. Dadkii la abaabulay intay abaaruhu barakiciyeenna, ayadana beesha Ciise waxay ku tilmaantay inay tahay arrin aan marna la aqbali karin, la iskulana xisaabtami doono qof Ciise ah oo warbaahintaa ka hadlayn inuuna matelin dadka Ciise. Ila waxaad arkayseen wasiirka khayraadka ee maamulka Somaliland markuu maalnimadii shalay ka hadlayey ee dadka ajaaniibta iyo dad maaragtay khayraadka dalka boobaya, dadka loo ogol yahay inay kaarka muwaadinka ay qaataan dhammaan, markuu ka hadlayay wuxuu magaalada Saylac si gaar usoo qaaday. Magaalada Saylac wuxuu yidhi dadka aan u dhalan inay jooga buu yidhi waa inay guuraan. Ilan Somaliland waxay aaminsan tahay Ciise badan oo lasoo daabulay oo dagaalyahano ah inay dhulkaasi ay joogaan, kuwaas waa inay ka baxaan buu yidhi, si aan securityka iyo ammaanka aan gacanta ugu dhigno, dadkaasi waa inay baxaan buu yidhi intayna maamulka Somaliland tallaabo qaadin. Marka si kastoo haataba gobolka Salal xaaladiisu way cakiran tahay, welina wax xal ah lagama gaadhin, waxayna u badan tahay baa laleeyahay dagaallo waaweyn inay ka qarxaan, maadaama beesha Ciise ay sheegtay Ugaas Mustafe weli gobolka xaalkiisa oo arrinta looga tashanayo inuu asagu gacanta ku hayo una ka soo saara, isagaa toos u iman doona warbaahinta. Ugaas Mustafe say sheegeen dhaqankii hadlay, waxay sheegeen inuu Ugaas Mustafe si toosa warbaahinta u hor iman doono, beesha Ciisena uu u sheegi doono go-aanka gandaha iyo hogaaminta Ciise weyne ay isku afgarteen. Intaasi waa gobolka Salal. Dhanka aya waxaan tegaynaa Jabuuti iyo Somaliland, ayagana xiisadooda way kasii dartay. Somaliland ayaa sheegtay inay Jabuuti ammaanka kala shaqeynayso. Ilaa saan ogsoonnahay, Somaliland waxay qayb ka ahayd dadkii Jabuuti ku duulay oo ciidanka Jabuuti weerarkii lagu qaaday. Waa kay u hambalyeynayeen jabhaddii Canfarta ay u hambalyeynayeen Somaliland, ay lahayd guul, saldhig baan u samaynaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga takhalusay, sirdoonka Somaliland baa gudaha Jabuuti ku jira, dhulkaanu la jaraynaa. 35-tii sano ugu dambeysay abaabul waxaan wadnay inaan saameyn ku yeelano gudaha Jabuutina. Waxay tidhi waa la isla xisaabtami. Jabuuti waxay sheegtay inay wax weyn soo wado, nabadna ay ka dhalin doonto deegaanada deriska oo kolley waa dhulka Ciise un oo qorshayaashu. Sidoo kale waxaa fooda iskula jira jabhadda Canfarta iyo dowladda Jabuuti. Dowladdii Jabuuti waa la weeraray, jihooyin badan baa laga galay, jabhadaha lagu dhex sameeyey, sirdoon badan baa lagu dhex samaysay. Ismaaciil Cumar Geelle wafti buu u diray Samara. Maamulka Canfarta ee uu hogaaminaya Arey Kabadhe ayuu wuxuu ku leeyahay: "Arey Kabadhow, walaalow, ammaanka igala shaqey, hawshu way sii cuslaatay, Canfar oo dhan baad nagu soo fasaxdeen." Ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha een moodeynay inuu dee waa arkayna duqeymaha ciidanka Jabuuti ay geysanayeen dhowaan iyo weeraradii qaar. Marka waxaa laslahaa Jabuuti awood waxay u leedahay jabhaddan inay soo ciribto. Marka hadda waxay kugu caddaynaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu maamulka Canfarta uu rabo inuu raalli geliyo si ayna jabhadahan u taagin. Ile isaga Abiy way ka wada hadleen horay. Abiy waxaad moodaa inuu qeyb ka yahay duulaanka ee Jabuuti ka dhanka. Hadda maamulka Canfarta isku sii daayay kuwa Canfaro waxaa jira marka Jabuuti, dowladda Jabuuti ka tirsan, kuwiiba isticmaalaya. Wuxuu leeyahay maamulka waxaa dhahan wax walbaan diyaar lanahay, Canfari walaalay aan ammaan kale helno. Marka Jabuutina duulaan culus ayaa ku soconaya oo jabhadda Canfarta ee Badda Cas ay qeyb ka tahay iyo maamulka Canfartuba. Jabuuti baana khalkhal weyn la gelinayaa. Canfarta ayaana u artay isbeddelka weyn ee Geeska Afrika ka socda inay ka faa'iidaysato oo Canfaraha saddexda geesoodka laysu furo, awoodda Canfartana lasoo saaro. Qorshayaal waaweyn ayaana socda. Ikhyaare, wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij shir garbeel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.